In nabad soo muhiim maaha nabaddu? Waxay ku leeyihin dagaalka dhammaadkiisaa kaarisa ah waay. Waxay isweydiinayaan suu u dhammaanaya dagaalku. Ma wuxuu ku dhammaan doonaa nuclear la tuuro? Yaana tuuri doonaa? Waxaa tuuri doonaa Israa'iil, ma Maraykan, mise Iiraan oo qarsanaysa? Nuclear ba la tuuri doonaa. Walidaalika wadannada waaweyn shucaaca nuclearka way isku diyaariyaan iminka ka soo bixi doonaa. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waana ta keentay inay garaacdo Israa'iil meesha uu yaalla takhsiibka lagu maaragtay lagu barariyo ama lagu koriyo nuclearka Iiraan, Natanz meesha la dhahdo. Saakana dowladda Iiraan Dimona bay garaacday. Dimona waa magaalada cilmiga ee Israa'iil. Nuclearku halkaas ku yaalla Dimona. Garaaca saakaga la garaacay Dimona, saddex arrimood oo waaweyn baa ka dhashay. Kow, daaro waaweyn baa dhulka la dhigay. Dhaawacyo waxay sheegatay Israa'iil, weliba u sheegi jirto 50, 80, tiro badan bay sheegaysaa, laakiin weligeed ma sheegtay dhimashada iyadu. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, meesha la garaacay waxay leedahay ahamiya istaraatiijiya, strategical maaragtay importance bay leedahay, muhiim bay tahay istaraatiijiyan. Marka waxay ka tahay rasaa'isha, waraaqadaha iyo waxa laisku wararka la iswadaarsanayo ee dhinaca caskariga ah waa siyaasi. Waxaa la dhahdaa macniga mataqaanaa fi siyaasa, Sheekh Maxamuudo, alcaynu bilcayn wasinu bisin. Il baad iga tuuri, il baa kaa tuuri, ilig baad iga rid, ilig baa kaa rid, waljuruuxu qisaas. Marka dagaalkan iyaa haya markaa dhammaadkiisa, maadaama dagaalku uu kaarisa ku dhammaan doono sida ay kuwaasi sheegayaan, iyaa haya? Saddex waa isweydiisay: ma Mujtaba haya, ma Netanyahu haya, ma Trump haya? 90% waxay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta adduunka oo dhani Trump haya. Wuxuu yidhi ninkii iska casilay maaragtay meesha Maraykanka ee la dagaalanka irhaabka xafiiska, wuxuu yidhi dagaalkani ma dhammaanayo, laakiin waxaa dhammayn kara un Trump keligii. Dad badan saasay rumaysan yihiin. Dad badan waxay rumaysan yihiin baadi uu Netanyahu ahaa, hadduu Netanyahu sare u qaado alraayat albaydaa, hadduu calankii sare u qaado cadaanka Nabadda, oo idhahdo Israa'iil halis bay gashay, wixii saaka Israa'iil ka dhacay hadduu shan gooroo kale ka dhaco, sare u qaaday raayat albaydaa.
Nabadda.
Leanna laba arrimood oo weyn baa saaka la sheegay. Dhaqaalihii horta, aeroboorkii Ben Gurion diyaaradihii oo dhex fadhiya yaa la garaacay. Diyaaradihii caal ay dowladda Israa'iil lahayd waxay fadhiyaan Qubrus, Shipr, Qubrus iyo Qaahira. Waana dee lacag baa ku socota, waa kiro inta ay badaarada kala fadhiyaan. Diyaarad kacaysa, diyaarad soo fadhiisata ma jirto wadankii. Arrintaas waxaa ka dartay dhaqaalihii waddanka o dhan baa istaagay. Marka arrinta koobaad waxa weeyaan waa Israa'iil amaama waxay hortaagan tahay kaarisa iqtisaadiya. Walidaalika ayaan hore waxaa sheegnay Gaza waxay baabiisay 25% jiritaanka Israa'iil. Iiraanna waxay u dhamaynaysaa 25% kale. Marka waxay imanaysaa 50-50, 50-50 bay imanaysaa. Jiritaankeegu waa 50, baabeeguna waa 50. Meelihii ay sii sheegeen mufakiriintu inay lacnatu 80 baa dhahdaa, 80 jir markay dowladda Israa'iil gaadho lacnad baa jirta ay aaminsan yihiin dadka Yuhuuddu, dowlad Israa'iileed maba dhaafto 8 sannadood. Lacnatu 80kii baa ku socota. Marka problemkaas problem culus weeyaan. Arrinta kaleeto ee Netanyahu u keenaysa inuu dagaalka joojiyo marka taa laga yimaado waa istaraatiijiyadda ah in ay dadka bidixda, dadka tira iminka Israa'iiliintu 82% waxay la jiraan isaga, laakiin dadkii caqliga lahaa way dhan kale usoo socdaan. Hadday biiraan 30 iyo 35 iyo 40 gaadhaan, inuu raayada beedaaga sare u qaado, taa hadduu qaado isagaa gacanta sare tegay. Dowladda Iiraan Inay kor u qaado, ay tirahdo nabad baan rabaa. Nabaddu iyada iminka markay Iiraan dagaalka gashay, istaraatiijiyadeedu wax weeyaan waa laba mid un: inay jirto, sheekhow, oo nidaamku jiro iyo inuu baabao. Mid saddexaad male. Arrintaa waxaa gargaaraya raggii dowladda caqliga lahaayee sida Larijani ahaana waa laga takhalusay. Waxaa iminka soo baxay raggii adkaa, mutashadidiinta ragga loo yaqaana, meesha dusha yimid. Raggaasina waxay aaminsan yihiin ana shahaadata aqlaa min alxayaat, in la dhintaa ka sarreysa in la noolaado. Marka qof aaminsan inuu dhinto inuu noolaaday ka fiican tahay, suurtagal ma aha in la yidhaahdo waaratay waa laga adkaanaya. Walidaalika Mujtaba isaguna gacanta wuxuu ku hayaa in weyn, laakiin Mujtaba wuxuu leeyahay dagaalka anugu ma joojinayo, waxaan joojinayaa marka aan xaqiijiyo saddex arrimood in la ii xaqiijinayaan adduunyadu. Kow, inaa cunaqabataynta gaaska laga qaadayo, inaa nuclearka nabadda la ogolaanayo, inaa dagaal dambe laigu soo qaadin.
Saddexda hal ii xaqiijiye marka hore.
Saddexdaa oo la xaqiijiyo baa ku joojinaya. Marka dagaalkan joojintiisu way adag tahay. Trumpna dadka ku meersani ma rabaan dagaalku inuu istaago.
Gartay.
Ninka waa taas weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, Sacuudiga iyo Qatar waxay dhimeen shaqaalahoodii safaaradaha Iiraan. Arrintaas ma bilow dagaalba mise waa cadaadis siyaasadeed?
Okay, wa jazaaka Allah khayr. Shalay nin Sacuudiya ah aan yaro sheekaysanay oo sheekh, magaciisa waxba kama sheegan haggane. Waxaan aad ula yaabay, waa caalim xagga diinta iyo sharciga aad u yaqaana, laakiin xagga siyaasadda markaan la sheekaysanayay, ma oranayo qabaaba ka muuqday, laakiin waxaan oranayaa faraaq, khalaa, khalaas mataqaani, cidla siyaasadeed. Wuxuu aaminsan yahay dowladda Sacuudigu inay tahay dowla markaziya fi alcaalam alcarabi, dowlad markazi ah oo iyadu dhigdhigaysaba barnaamijka dagaalka, oo iyadu samaynaysa Masar, Carabta, aabba carbeeda ah iyo u dhigay hadalka. Marka annaguna maalinta hore halkan waxaan ka sheegnay inay qaar diraaso Iiraan ka soo baxday ay tiri 20 sano kadib ma dhaafayso
dowladda Sacuudiga.
Xasanan Haykal, mufakirkii weynaa ee Masriga ahaa, buug aan beri hore akhriyey 20 sano ka hor, wuxuu sheegay nihaayat Sacuudiya fi ljiil athaani min alcaa'ila. Nihaayada Sacuudiga waxay iman doontaa jiilka labaad ee caa'iladu markuu madax noqdo. Waa ka jiilka labaad markuu bilaabmay. Muxuu yihi jiilul mu'asisku waa jiil yaciish cala turaas, turaas buu ku noolaa, diin buu ku noolaa, waxbuu dhowraya buu yihi. Jiilkaa yaryari wuxuu yidhi waa jiil xadaati ah oo cilmaani ah, waa jiil wuxuu ka fikirayaa buu yidhi inuu noolaado, wax qiyama uu leeyahay, xataa Makiya Madiina qiimo uma le buu yidhi. Anu markaa buugga markaan akhrinayay Makiya Madiina qiimo uma leh, aad baan u yaabanaa sheekho beriga ah, laakiin waxaan gartay maalintuu Bin Salmaan uu dul koray Kacbadda, isku sawiray soo Kacbadda dul jooga, qadaasidii lugihiisu saaray. Wuxuu dhahaa taas aniga haybada imaala Makiya Madiina ayaan taas. Ninku waxaa yidhi Cumar yani muxuu sii akhrinayay ya mustaqbalka sii akhrinayay. Marka Sacuudigu wuxuu bilaabay horta Qatara ka horeysay, waxay eriyeen, yidhahdeen loo baahno mulxaqa. Mulxaq waxaa dhahdaa qaybta raacsan safaaradda ee amniga iyo caskariga. Saakana Sacuudigaa soo saaray. May fahantay?
Gartay.
Okay, joojinta ay joojiyeen kuwa ma dagaal bilowba ah mise waa cadaadis dagaal mise waa cadaadis siyaasadeed? Ani horta ilamaha dagaal inay bilaabayaan, inkastoo lagu riixay inay dagaal galaan, laakiin waxay ila tahay cadaadis siyaasadeed inay tahay oo ay saarayaan waddanka Iiraan. Marka cadaadiskaasina Iiraaniyiintu iminka dhagooma hayaan. Iiraan waxay tiri anagu laba qolo ma weerarayno, mana weerarin, waana hub kale waxaa loo isticmaalay Turkiga iyo Cumaan, laakiin kamayna cudur daaran wadanada kale o dhan. Waxayna tiri meesha aan garaacaya waa maxay? Waa qawaacidda iyo masaalixda Maraykanka. Waa inaan saa u garanno saldhigyada iyo danaha Maraykanka. Shirkadahan ku yaalla Qatar amba Imaaraadka amba Sacuudiga ku yaalla ee ay garaacayso dowladda Iiraan, mataqaanaa waxay yihiin 40% amba 30 Maraykan baa leh.
Bariga Galbeed baa leh, dhinaca kalena dowladahan baa leh. Marka waa masaalix isku jirta. Marka waxay dhahaan waxaan garaacayna waa masaalixdii iyo arrinta kaleeto. Waxay rabaan inay abuuraan khalkhala iqtisaadiya caalamiya oo ay ka abuuraan aham mandiqa fi naft. Oo annagii hore u sheegnay istaraatiijiyaddu inay tahay ima amnu liljamiic wa ima la amna. Hadduu ammaan wada jirin, ammaan ma jirayo. Hadduu horumar jirinna wada jirinna, horumar ma jirayo. Qayb inay horumar gaadho ma jirayo. Walidaalika Nufaysi wuxuu ka digay bari hore, Iiraan bay kuma jirin bay, wuxuu yihi hadday Yamani horumar la gaarsiin waayo Khaliijku, Khaliijku horumar ma gaari karayo, lianna 30 malyuun oo Caraba ayaa gaajoonaysa oo Jasiirata Carab dejan oo Yamantii ah. 40 malyuun ama 50 malyuun oo kale oo Khaliijkaana way dhergsan yihiin, dherg aan caadi ahayn. Marka wuxuu yihi jasiiradda Carabtu taa qaadi kari mayso. Walidaalika Bariga Dhexe ma qaadi karayo faqrun wa ghinan mutajaawirataan, faqri iyo taajirnimo isgarab taala, oo faqriguna yahay zifir, qiinuhu yahay halka sare, ma qaadi karaya. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Gartay, sheekh. Sidoo kale dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Iiraan dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah, waxaa muuqda inay soo galeen awoodo kale iyo weliba awoodo muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Maxay u soo galayaan? Saqaafkee u soo galayaan?
Okay, jazaaka Allah khayr. Su'aal fiican waa su-aashaasi. Awoodaha horta soo galaya ee dagaal ku jiray, kuwa muuqda waa saddex: waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga. Kuwa aan muuqan waa Kuuriya, waa Jaban, waa Yurub oo dhan. See usoo galeen markaa haddaba? Galitaanku waa maxay? Waxa weyaan galitaanku, waxaan isweydiinaa see usoo galay, ayaana guulaysan doonaa. Ruushku wuxuu ku soo galay laba jaanib oo aada u culus oo Maraykan dhibaato ku haysa. Jaanibka jaasuuska, basaasnimadii KGB-da wuxuu gacanta u geliyey Iiraan. Waxaa raadaar u yaalla mandiqadoo dhan Iiraan way daawanaysaa, wayna garaacaysaa. Saabay sawaariikhda Iiraan uga baxayaan maanta raadaaradii. Taasi waa midda koobaad uu sameynayo. Midda labaad uu sameynaya waxa weeyaan in uu ku dadaalo in uu si uu usoo gaadhsiiba soo gaadhsiiyo hub uu ugu talagalay in ay dhooqo ku noqoto wadanka kan, sidii isaga Afghanistan loogu galay. Marka Ruushka saas ugu jiraa, wuxuuna doonayaa dagaalku inuuna dhammaan, u dheeraado, lagana guuleysan haddana. Wuxuu isaga markaa falsafada Ruushku waa maxay? Itaalatu alxarb, dagaalku waa inuu dheeraado, wa cadamu intisaar calaa Iiraan, inaan Iiraan laga guuleysan.
Laga guuleysan, dagaalkuna dheeraado.
Shiinuhu wuxuu og yahay dagaalka in isaga loo soo galayba. Ilayka acni.
Adaan kuu jeedaa.
Adaan kuu jeedaa, wax kale waa filin. Marka Iiraanta dhan Maraykanka wuxuu u galay waa iminka Hurmus. 70% gaaska iyo maarata shidaalka ay isticmaasho dowladda Shiinuhu Hurmus u maraa. Markii Hurmus la joojiyo, waxay ka tahay 70% buu bilaa gaas yahay, inkastoo iminka isticmaalaya gaaska uu sii dhigtay, laakiin way ku soo socotaa. Marka Shiinuhu isagaa loo jeedaa. Shiinaha waxaa loogu jeedana waxa weeyaan in dib loo dhigo tartanka uu kula jiro Maraykanka. Okay, Shiinuhu markaa muxuu dagaalka usoo galaya? Shiinuhu wuxuu dagaalka usoo galayaa inuu siiyo hubka fudud ee laakiin lagu difaaco bariga. Ileen ciidan barigaa soo socdee meeshaas. Markaa dagaalka u galay Shiinuhu. Arrinta labaad ee Shiinuhu uu kula jiro waxa weeyaan, ma raba Shiinuhu inuu dagaalka gala isagoo muuqda, lianna Shiinuhu siyaasadiisa waxaa ka mid ah ilaa uu meeshuu gaari asabul istaraatiiji isma caddeeyo. Marka taasina waa taa. Turkiga uu sheegay Erdogan shalay ciiddii markii la ciidayay, khudbaddii ciiddii akhriyay, wuxuu yidhi dagaalkani waa dagaal Turkiga loo jeedo. Turkiguna wuxuu diyaarinayaa iminka 80% hubka uu isku difaacay isagaa samaysta. Fii qutuuni waqti dhow hubka oo dhan 100% buu noqonayaa. Wuxuu yihi waxaan rabnaa bui inaan noqono quwa daariba fi ljaw, awood xoog badan jawiga, lianna iminka Bariga Dhexe Israa'iil baa halka cirka ugu sarreysa. Aad uguma sarreysa Turkiga, laakiin waa ugu sarreysaa. Waxaana la sameynayaa istaraatiijiyad ah in Marka Iiraan amba nabad u dhacdo amba laga soo laama dagaalkeega amba laga adkaadaba
Iiraan.
Inaa Iiraan markaa Turkiga loo jeesto maaha. Turkiga wuxuu leeyahay inta la yimaba anuu waan isdiyaariyey. Walidaalika waxaan iminka akhrinaya saaka inuu Turkigu dhejiyey istaraatiijiyatu difaac maaha, istaraatiijiyatu alhujuum. Halkee laga soo saaray inuu weerari doono? Wuxuu yihi Israa'iil boqolaal kun oo qof bay dishay, waa in la xisaabiyo, wa ana awaluha, qofka xisaabiyana kuwa ugu horreeya ku jira. Min alghabaa'i alcarab waxaa ka mid ah Israa'iil iminka Suuriya garaacdaa. Suuriya waxay ku farxeen markii la dilay Khamenei, waana sax oo dee dagaal baa dhex maray mogta, laakiin iyagu si istaraatiijiya uma akhriyaan dagaalka. Marka la tadciifiyo hadihi duwal, Suuriya waxay noqonaysaa saaxatun faariqa, meelu faaruqa dowladda Israa'iil, waana meelaha ugu horeysa Israa'iil qabsanayso. Walidaalika istaraatiijiyadu waxay leeyihin Suuriya waxay noqon doontaa mandiqata nufuud maa bayna Israa'iil wa Turkiya, meel ay isku qabsadaan Israa'iil iyo Turkiga. Goormay noqonaysaa wadheen? 5 sana alqaadima, 5ta sane soo socota.
Waqti dheerba maaha.
Dowladda Suuriya dhadana halkaasay ku dhamaanaysaa. Qaybta ay qabsato dowladda Turkigu iyo Axmed Sharci xakumi doonaa, qaybta kalena Calawiya ka tali doonta iyo maxaan ku dhahdaa iyo kuwii kale ee sunnahan ahayn ayaa ka tali doona. Waa kuwa marka awoodahaasi. Awoodda Jabaanka iyo Yurubtuna waxay dhahdeen annagu ma noqonno dad la isticmaalo, wayna diideen Maraykanku inay Hormus la furaan. Marka dowladahani Yurubtu waxay isku diyaarinayaan iyakuna maa bacda dacfi Amriika. Ma maqashay weli hadaas? Amerika markay daciifto, lianna Maraykanku wuxuu ku celiyaa alqaaratu alcajuus, qaaradda duqowday. Iyakuna imika waxay isku bixin mataqaanaa qaaradda xikmadda u saaxiibka ah ya.
Jawaab fiican.
Marka Jabaankuna uu kasoo laabay meeshiisii. Walidaalika waxaa madaxooga ku jira maalmeed male gaaladu reer weli khaasa qarbigu madaxooga maxaa ku jira mataqaanaa? Dagaalkii markii uu kasoo noqonayay Maraykanku, uu kasoo baxayay meesha la dhahdo Afghanistan, isagoo la tashan buu kasoo baxay, maslaxadiisu ilaashaday, iyagoo iska dhex fadhiya unbuu guuray.
Wuu u baneeyay.
Uu baneeyo un. Waxay ku leeyihiin ma noqonno waraqada la isticmaal hadeeto iyo xaabo meel inta lagu gubo lagaga tago, ma noqonno.
Gartay.
Markaasi khilaafkaana waa camiiq wadanada waaweyn.
Sheekh, Iiraan waxay dhistay awood ciidan, maxay u dhisi weyday awood amni baa la isweydiinaya.
Su'aal khatiira weeyaan taasi, waa su'aal khatiira jiddan. Waxay ku mashquushay dhowr arrimood oo waaweyn bay ku mashquushay Iiraan. Nin la yidhaahdo nin jaziiro u ahaan jiray wariyo, Cabdulqaadir Faiz la yidhaahdo, Iiraan ka shaqayn jiray, isla markaasina khabiir ku ah. Waxa weeyaan afarta qof ee aanu aqaano alkhubaraa alxaqiiqiyuun, khubara waaweyn weeyaan dhaba. Iiraan wuxuu u qaybiyey shan Iiraan: Iiraan athawra, Iiraan tii revolutionka, kacdoonka; Iiraan anamuudaj, Iiraan tii modelka ahaydee dadka lagu odhanayay Iiraan maaha dowlad shiiciya, waa dowlad islaamiya, waa dowlad namuudaja oo model ah oo lagu daydaa.
kacdoonka,
Iiraan anufuud, Iiraantii oo maaragtay Fulinta weliba aan filaska lahayd.
fulinta. Saameynta.
Xisbullah, saameynta Xisbullah samaysay ee Xamaas gargaartay ee jihaad gargaartay ee meesha la dhahdo Yaman qabsatay ee Suuriya gacanta ku dhigtay ee Iiraan nufuud. Haddana Iiraan alquwa raadica, Iiraantii awoodda laga baqa samaysay. Ya afartaa Iiraan. Waxaa soo socota, wuxuu waxaa jira Iiraan alinkishaaf, Iiraanta muuqata. Marka Iiraanta inkishaafki waa maxay? Waa amniyan Iiraan way qaawan tahay. Qaawanaanta waxaa keenay waxa weeyaan alinshiqaal bithawra duuna daakhil. Revolutionka lagu mashquulay, iibinta revolutionka, awood dhisinta, ciidan dhisinta. Laakiin ciidanku had iyo jeer waa maxay? Islaamku muxuu mataqaanaa? Islaamku wuxuu isbarbar dhigay alquwa walamn, inaa awood la.